Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweyna mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaan haynaa baloodhka oo ku yaala Irshaad, Irshaad ashishe ku yaala. Waa baloodh dhexa oo aad u qurux badan. Waa laba baloodh, kana la iibinaya insha Allahu tacaala, ka dhexdaa la iibinayaa. Halkan imika guryaha laga dhisay ayuu ku xigaa. Allahu mustacaan. Masaajidkii baa jaar la ah, masjidkii baa kanoo jaar la ah, maasha Allah. Waa Irshaad ama Admista ugu shishaysa ayuu jaar la yahay. Aad buu qurux badan yahay runtii, maasha Allah. Masaajidkii baa jaar la ah. Haddaba macmiil sharafta baloodhkan waxaa laga bilaabay 58, baayacaad baa ka furan, maasha Allah. Waa 58 baa laga bilaabay. Aad buu qurux badan. Dhinaca uu ka dhisan yahay, dhinaca uu ka dhisan yahay, dhinacan waa kan imika laga dhisayo, maasha Allah. Masaajidkii baa kana, guryahaasa kasoo horjeeda, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, waa 18 iyo 24 mitir oo dhexa oo aad u wanaagsan oo meel fiican ku yaala. Ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. 58 weeye.